Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo research ama cilmi baaris. Cilmi baarista, sida aan ka warqabno, inta badan waxaa laga aaminsan yahay wax jaamacaduhu keliya ay sameeyaan, laakiin ma ahan wax jaamacadaha ay sameeyaane. Jaamacaduhu way baraan ardada, waxaase cilmi baarista ka faa'iido muxuu ahaay jaamacadaha, xarumaha ganacsiga iyo waxay mataqaanaa hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale caalamiga ayaa ka faa'iido cilmi baarista. Cilmi baaristu waxay xoogga saartaa inay daboosho ama ay ogaato baahi markaas taagan in la xaliyo, taasaana keento in cilmi baaris ama research wax la yidhahda la sameeyo. Waana wax runtii daily routine-ka ama shaqada maalinlaha ee bini aadamka uu sameeyo ay u baahan tahay. Maxaa yeelay, haddii aad tahay maanta ganacsade ood rabto inaad marketka gasho, suuqa, waxaa u baahan tahay cilmi baaris iyo sahan si aad u ogaato alaabta aad keenayso iyo ganacsiga aad suuqa la gelay faa'iidada ka imaan karto iyo dadka wax kaa iibsan karo, customerkaada ama clientska cidda ay noqon karaan, iyo power purchasingkooda ama awoodooda wax iibsi. Aaday u baahan tahay, aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato strategic locationka ama meesha aad rabto inaad ganacsiga ka furato, meesha ay tahay, dadka ku badan populationkooda ma yihiin dad wax mataqaanaa bartay, ma yihiin dad aqoon leh, micnaha ma yihiin dad awood dhaqaale leh oo wax iibsan karo. Dadkaas income-ka soo galo qofka u yar inta uu la egyahay iyo guud ahaan awoodooda dhaqaale inaad daraaseyso aaday muhiim u tahay oo samayso waxa la yidhahdo feasibility study waa muhiim. Marka cilmi baaristu meel kasta ayay muhiim u tahay, ma ahan keliya wax ku xadidan jaamacadaha. Hay'adaha dowladda, ganacsiyada, kulli waa u baahan yihiin si ay ganacsigooda iyo mataqaanaa mashaariicdooda ay guul uga sameeyaan. Waxaa marka laga hadlaa hadda cilmi baarista, waxaa jiro nin la dhahay jiro Abraham Wald, nin la dhahay jiro oo tusaalaha hadda fiican loo soo qaadan kara kamid a. Ninkaas wuxuu u dhashay waddanka la yidhaahdo Hungary, wuxuuna u shaqeynayay ciidanka cirka ee Maraykanka. Ninkaas wuxuu daraasiyey diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka aado ee xabadaha ku dhaco. Waxaa jirta marka concept oo la yimid oo la yidhaahdo muxuu ahaaye, conceptigaas wuxuu uu ku saleeyey in diyaaradaha meesha ay wax ka gaaraan maahane meelaha kale ay wax aysan wax dhibaatada aysan kasoo gaarin in ay muhiim tahay in biraha lagu dhejiyo. Sidaa darteed marka ninka wuxuu sameeyey, wuxuu ogaaday diyaaradaha waxa shilka u keenaya iyo dhibaatada u keenaya ay la soo dhacayaan inay tahay meelaha biraha looga dhejiyo. Marka concept uu la yimid in diyaaradahan meelaha ay xabadaha kasoo gaareen maahane meelaha kale u badbaadada mataqaanaa u fiyow ee diyaaraddu aysan wax kasoo gaarin inay muhiim tahay in bira lagu dhejiyo si ay diyaaradda u badbaado. Conceptkaas oo ku guuleystay diyaaradihii Maraykanka markay dagaalada galeen, dagaalkii labaad adduunkan ka hadleenahay, waxa waaye intooda badan waxay soo noqdeen ayagoo bad qabo oo aysan rasaas ku dhicin ama aysan shil iyo maaragtay inay diyaaraduhu burburaan oo hawada ku burburaan ay ka badbaadaan. Taasi marka waxay noqotay mid guuleysto. Waxaa kaloo jirta oo aan soo qaadan karaa tusaalaha labaad, McDonald ayaa waxaa muxuu ahaay cilmi baaris samaysay, taasoo ay McDonald ayaa awoodeedii suuqa hoos u dhacday. Marka McDonald waxay ogaatay, khaasatan waxay daraasaysay waxyaabaha keena hoos u dhaca ee suuqeeda. Marka waxaa la ogaaday dadka subaxii ku quraacdo cuntada hamburgerka iyo jibsiga inay dadkii markii la wareystay ay u arkeen in waxyaabaha McDonald ay dadka siiso, ay quraac ahaan u siiso, inay caafimaad ahaan dhibaato u keenayaan, marka oo ay khatar ku yihiin caafimaadkooda, oo sida cholesterol ay ku keeni karaan, dhiigkar ay ku keeni karaan, wadna xanuun ay ku keeni karaan, beerka ay liver fatty waxay dhahaan ama fatty liverka, beer dufanowga ama beer subagowga ay ku keeni karaan. Marka McDonald waxay samaysay research, cilmi baaris ayay ku samaysay cunadii ay dadka sii jirtay ee quraac ahaanta usii jirtay xilliga subaxii, waxayna soo ogaatay inay muhiim tahay in daraasadaas ay si qoto dheer u samayso. Marka waxaa usoo baxday inay ku bedesho jibsigii iyo hamburgerkii subaxii dadka ay sii jirtay inay ku bedesho salad, taasina ay dadka markii dambe maaragtay ay kusoo kasbatay clients iyo macaamiil badan iyo customers badan, oo hoos u dhicii ku socda McDonald oo sare u kaco, faa'iido badanna ay hesho. Maxaa yeelay dadkii waxay ogaadeen marka inay McDonald bilowday isbeddel ku saabsan xagga cunnada quraacdeeda, taasoo caafimaad u leh bini'aadinka, oo ay tahay qudaar inay keeneen oo dadka ay quraac uga dhigeen qudaar iyo salad, taasna ay caafimaadka bini'aadinka u fiican tahay subaxii inay ku bilowdaan quraacda ay ku bilowdaan halkii ay ku bilaaban lahaayeen cunto culus oo dufan leh oo runtii borotiinka aad ugu badan yahay. Marka McDonaldkaas waxay u sahashay inay guuleysato oo suuqa Marketka ay ku guuleysato. Waxaa kaloo jiro shirkaddan la yidhahdo Unilever oo soo saarto, muxuu ahaay, shaambooyinka dalka Hindiya. Waxaa jiri jirtay shirkadaas inay marka hore suuqa ku gashay inay caagag waaweyn soo saarto. Marka taasi waxay keentay dadka, maadaama ay dad baadiye ku nool, dadka Hindida, meesha ay ka fureen xarunta, saasay tahana ay dadku aysan awoodin ama power purchasingka ama awoodda wax iibsigooda ay tahay mid aad u liidato, incomeka soo gala oo yaryahay, aysan iibsan karin caagag, inay baca u bedeshay. Markay samaysay in muddaa ayay wadda howshaas. Marka waxaa aragtay suuqii inuu hoos usii dhacayo, maadaama dadka aysan caag shaambaa oo dhammaystiran oo buuxa aysan iibsan karin. Waxay go'aansatay marka inay yareereyso shaambadii oo ay ka samayso baca yaryar ah si dadka ay u iibsadaan. Marka researchkii ay samaysay, cilmi baaristii, ayaa waxaa usoo dhex baxday naqshadda wax soo saarkeeda inay bedesho. Waxayna ku bedeshay caagag baca yar yar. Taasina waxay u sahashay marka dadkii reer miyiga ahay ee baadiyaha fog deganaay, ee meelaha remote areaha deganaay oo countryside-ka, inay iibsadaan caagag bacihii yararka ahay oo iska dhaafaan caagaga. Maxaa yeelay waxay match garaysay awooddoodii wax iibsiga ama power purchasingka ayay match garaysay. Taasi marka waxay keentay shirkadda Unilever inay awooddeeda suuqa ay sare u qaaddo, ay awood u yeelato marka inay isku balance garayso cidda wax iibsan karto heer kasta ay yihiin, dadka incomekooda oo sareeyana ay usoo saarto caagag, dadka incomekooda oo hooseeyana usoo saarto bacaha yararka ee shaambada. Marka awoodda wax iibsi iyo incomeka dadka si u kala duwan yahay ayay ku base garaysay suuqii. Taasina waxay keentay marka inay guul ay ganacsigoodii kugu dambeeyo oo maanta adduunka ay u yihiin distributor ama ay wax u dhoofiyaan, ay wax u iibiyaan, oo alaabteeda meel kasta laga helayo, xarumaheediina ay ballaarteen, hadday noqon lahayd India gudaheeda iyo caalamka intiisa kaleba. Marka markasta cilmi baarista waa muhiim. Waxaa kaloo tusaalaha kale u dambeeya aan soo qaadan karno oo aan isleeyahay waa muhiim waxay tahay kambanidan la yidhaahdo Starbucks. Waa kambani aad ku taqaanaan inuu caan ku yahay kafeega, wuxuuna leeyahay xarumo yar yar oo dadku ay tafeel galaan, ay kafeega ka dalbadaan, halkaasna ay iskaga tagaan. Marka kambanigaas inta badan fadhigiisu waa yaryahay oo wuxuu banaanka ku leeyahay kuraas yar yar oo dadka ku fadhiistaan iyo miisas yar yar. Dadkuna inta badan saacado badan ma fadhiyaan oo kuma sheekaystaan, ee kafeega inta dalbadaan ayay ka tagaan. Waxaana inta badan ka dalbada kafeega dadka xafiisyada ka shaqeeya iyo kambaniyada. Marka xaruntiisa China ayaa kafeegaas markii Starbucks ay ka fureen xaruntooda China, waxay in muddaa markay jirtay ayay waxay ogaadeen in faa'iido la keena iska dhaafa, in xataa ay hoos sii socdaan, lafiya xataa ay dhulka sii galayaan. Marka waxay sameeyeen cilmi baaris. Haweeney Chinese oo u shaqaynaysay oo madaxa CEO-ga kambanigaas ahaydna waxay samaysay cilmi baaris iyo daraasad ku saabsan waxa sababaya in Starbucks Coffee ee China ay hoos usii socoto, ay suuqa kasii baxayso. Waxay ogaatay marka dadka Chineska, markay research samaysay iyo daraasad, waxay ogaatay dadka Chineska inaysan ahayn dad kafeega cabo, saa darteedna ay yihiin dad cabo green tea ama shaaxa cagaaran. Marka waxay kaloo soo saartay ama ay ogaatay Chineska shaaxa ay cabaan inay tahay inuu yahay shaaxa green tea-ga, kafeega ay cabayaan Chineseskana inuu yahay kafeega laga sameeyo digirta guduudka ee la dhaho red seedka ee Chinesku ay leeyihiin. Marka daraasadii ay muddo in muddaa ayay waxay ku ogaatay Chinesku inay u baahan yihiin green tea, inay u baahan yihiin kafee laga sameeyey mirahooga casaanka ama guduudka, aan aysan u baahnayn kafeega caadiga ee laga keeno dalalkan sida Brazil iyo Ethiopia iyo meelahan kale lamidka iyo Kenya iyo inaysan u baahnayn. Marka waxaa kaloo ogaatay oo cilmi baaristii ay ku ogaatay dadka Chineska inay yihiin dad community community isugu xiran oo family family u socdo oo jecel inay hal mar miiska wada fadhiistaan oo ay intay cabayaan sheexa iyo kafeega ku sheekaystaan. Kafeega aan ka hadlayo waa kafeega laga sameeyey mirahooda guduudka ee la dhaho red seedka. Marka dad community ahaan u socdo oo faamilo wada socdo, miis inta fadhiistaan camiran, kuraas badan ay taallo, ku sheekaysto oo halkaas muddo fadhiyo inay yihiin ayay ogaatay. Halka markii hore oo ahaa Starbucks xarun yar oo dadku inta kafeega ka dalbadaan ay ka tagaan, laakiin kuraas badanna aysan oolin. Marka waxay kusoo kordhisay inay keentay miisas iyo kuraas ballaaran si dadka u fadhiistaan ay ugu sheekaystaan. Waxay kusoo kordhisay in kafeegii ay ka samayso digirta Chineska si ay Chinesku u cabaan. Waxay kusoo kordhisay shaaxa Chineska ee la yihahdo green tea-ga ee caleenta mint leaveska lagu daro. Marka taas markay samaysay, Starbucks China waxay noqotay xarunta labaad ee adduunka ugu weyn. Waxaana la sheegay in 15-tii daqiiqaba xarun cusub laga furayay China. Marka imagine, marka cilmi baarista ay samaysay, researchka ay samaysay gabadhaas, faa'iidada ay keentay, imagine. Soomaaliya marka maanta waxay u baahan tahay research iyo cilmi baaris ayaa looga baahan yahay xarumaha waxbarashada, xarumaha maaragta caafimaadka, ganacsiyada kala duwana u baahan, wasaaradaha dowladda u baahan, Iyo guud ahaan hay-adaha dalka ka shaqeeya dhammaantood waxay u baahan yihiin cilmi baaris. Waxaan adduunka cilmi baaris lagu sameyn oon aad looga fakirin, oon aad loo turxaan bixin, oon la ogaanin waxyaabaha ka imaan karo, faa'iida, khasaaro, iyo waxaan sidii ay guul u gaari karaan ama loo sii sustain garay karo. Waxaan cilmi baaris la sameyn adduunka ma shaqey karaan, mana socon karaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya sectorka researchka ama cilmi baarista in xoogga la saaro. Hadda waxaan aragnaa macadyo sida think tank institutes ee sameeya policy analysis, ee sameeya research ku saabsan dhaqaalaha ama economiga, ee sameeya shaqa abuurka, ee shaqa la'aanta, ee sameeyo xalinta khilaafaadka. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ardada jaamacadaha ka baxdo in aan sameyno research ku saabsan, iyo dadkan aqoon-yahanada in aan sameyno research waxyaabaha Soomaaliya ka qaldan, hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, hadday noqon lahayd institutionska dowladda, hadday noqon lahayd siyaasad ahaan waxa naga qaldan, hadday noqon lahayd waxbarashadeenna sida loo kubci karo, dhaqaalaheena sidii sare loogu qaadi karo, suuqyada Soomaaliya waxay u baahan yihiin, iyo guud ahaan sida Soomaaliya looga dhigi karo dal dhan kasto ka koro. Marka researchka dhan walbaa looga baahan yahay, dhanka dhaqaalaha, kalluumeysiga, shidaalka, waxbarashada, caafimaadka, kulli sector kasta u baahan. Marka waxaan dhihi lahay, war cilmi baarista aan ku dadaalno, oon cilmi baarista aan samayno, oon hay-adaha cilmi baarista dhiirigelino, oon la shaqeyno. Dowladduna waxaa laga rabaa inay soo dhaweyso, maxaa yeelay ayadaa u baahan cilmi baaris. Cilmi baaris la'aanteed ma shaqey karto. Maanta haddii cudurro dhacaan, wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay dad u sameeya research, u sameeya cilmi baaris, sababta caafimaad darradan iyo cudurradan u yimaadeen, boqolkiiba inta qof ay saameyn karaan, hanaanka ay maaragta muxuu ahay loogu guuleysan karo iyo sidii ay tahay. Shaqa la'aanta sidoo kaleeto, muxuu ahay xalinta khilaafaadka sidoo kale, burburka dowladnimada sidoo kale, diblomaasiyadda sidoo kale, waxbarashada sidoo kale. Waxaasoo dhan marka sector kasto, ganacsiga sidoo kale, shirkadaha iyo muxuu ahay kuwa investmentiga sameynayo, sida suuqa loo galo, muxuu ahay marketka, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay research. Waa lama huraan, research lama huraan waaye. Marka waxaan dhihi lahay cilmi baarista xoogga hala saaro, hala dhiirigeliyo, taasaa guul ku gaari karnaa. Waxa Soomaaliya maanta ka maqan oon isleeyahay alle leh waa u baahan tahay waxaa waaye cilmi baaris, waa research waaye. Marka aad iyo aad ayaan arrintaa usoo dhaweynaa. Soomaaliya hala soo dhaweeyo, hala dhiirigeliyo. Waan ku faraxsanahay runtii. Ka aqoon-yahan ahaan waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo macadyada kala duwan iyo NGO-yada iyo hay-adaha dowladda ee sameeya cilmi baarista, inaan aqoonteeda ku biiriyo dhanka cilmi baarista aan u leeyahay iyo sida daraasadaha kala duwan loo sameeyo iyo hababka loo maro. Marka aad aa mahadsantihin. Rusheeg subscribe gareeya, videogaana meel gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.